Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxa uu ka faalloonayaa Hollywoodka. Waa xarunta samaynta iyo baahinta filimada ee ugu weyn adduunka, waxayna ku taallaa Maraykanka. Waa mid ka mid a goobaha ugu saameynta badan ee maasooniyaddu qorshayaashooda ku fushato. Haddaba inta aynaan faallooyin kala gelin, bal aynu fahanno ereyga Hollywood macnihiisu waxa uu yahay. Ereyga Hollywood waa laba erey oo isku raran, waa Holly iyo Wood. Ereyga Holly waa barakaysan, sida Holy Qur'aan ama Qur-aanka barakaysan. Ereyga Wood isaguna waa qori ama loox. Sida ka muuqata ereyga Hollywood waa qorigii barakaysnaa ama looxii barakaysnaa. Sida qof kasta oo Ingiriisi yaqaana ereyga uga muuqata, aragtiyaha loo badan yahayna ay tibaaxayaan, waxay uga jeedaan geedkii laga samayn jiray waayihii hore sixirka, qoryihiisii yaryaraa ee laga soo guri jiray, dadkana mooganaanta ama koomada lagu gelin jiray, ee inta qofka miyir doorsoon lagu rido sidii la doono loo adeegsan jiray. Ma fahantay sababta xarunta filimada ugu weyn ee adduunka loogu magacdaray geedkii sixirka ee loogu bixiyey Hollywood? Waayo, isaga ayaa beddelay, isaga ayaa ka awood badiyey sixirkii. Adiga oo nool oo soo taagan ayuu ku maamulayaa, madaxaaga ayuu minjo u rogayaa, heer uu ku gaadhsiiyo jilaagii uu isagu soo tabiyey ee aad taageerada u qaaday inaad kaga dayato socodka, hadalka, faanidda, bootaynta iyo badiba ficilada uu samaynayo. Xataa haddii aadan kaga dayanna, ay dabcigaaga ku labahmaan oo mararka qaar aad ku dhaqanto. Ruuxa aadka filimada u daawada wax maankiisa ka guuraya wax isweydiinta iyo tuhunka, wax kastaba wuu arkayaa, wuu dhaafayaa. Sida uu wax ku xaqiiqsadaana aad ayay u sahlan tahay, waayo waxaa garaadkiisa ku maaxday oo ku duxay oo la marinsiiyey inuu aqbalo wax aanu ruuxa aan filimada daawanini aqbaleen ama aadan weligaa ka dhaadhicin karayn inay xataa jiri karaan ama dhici karaan. Garaadkiisuna waxa uu noqday mid maydhan, haba isu arko isagu inuu yahay qof jira ee. Waxaana qodobkan ila fahmi karaa cidda daawatay filimada ay ka midka yihiin The Matrix iyo Edge of Tomorrow iyo atooraha filimka matalaya filimaanta badan ee kale ee uu matalo ee loo yaqaano Mission Impossible iyo kuwayowga kale ee la midka ah ee khayaaliga ah, balse maskaxdaada ku reebaya sawirka ah inay waxaanay caalamka ka dhici karaan ama maalin maalmaha ka mid a la arki karo, amaba marka cid ka sheekaynaysa khayaaliga aad maqasho aad muuqaaladan aad ka arkayso filimka u sawirato oo ay niyadaada ugu soo dhacaan, heer ay gaadho niyadaadu inay waxaan qabatinto oo wax caadiya la noqdo. Taas waxaa dareemi kara ruuxa filimada daawada. Marka uu atooruhu halis gondaha la galo, waad la naxaysaa. Marka uu boosku guul gaadho, waad la murugoonaysaa. Marka uu jilaagu badhaadho helo, waad ku bushaaraysanaysaa. Dareenkaaga ayaa lagu maamulayaa, waa lagaa oohin karaa, lagaa farxin karaa, lagaana murugaysiin karaa. Hollywood waa xarunta maanta adduunka laga sixiro, cidda la korraysiinayo ee magaca iyo maamuuska loo yeelayo iyo cidda la tashuushadaynayo ee sumcadda iyo sharafta laga dilayana waa halka lagu qaadaa dhigo. Waxa uuna beddelay sixirkii dadka maankooda lagu maamuli jiray, sidaas ayuuna ku noqday qorigii barakaysnaa ama Hollywood. Hollywood waxaa lagu naanaysaa The Dream Machine ama mashiinka riyada ee Maraykanka, waxaana naanaystiisa kaaga ifaysa inuu qorsheynayo inuu dadka adduunka bariyo ku nool ka dhigo oo nolosha xaqiiqada ah uu dadka ka dheereeyo. Waxaanaad mooddaa qodobkaas si weyn inuu ugu guulaystay. Waxa uu samaynayaa caalam khayaali ah oo waxba kama jiraana, markaasuu kuu soo bandhigayaa, adiguna aad u daawanaysaa sidii inuu xaqiiqo yahay oo aad la falgelaysaa adiga oo haddana og inuu waxani filin yahay oo uu been yahay. Ruuxana waxaa ka dhimanaya isweydiinta iyo u fiirsiga, waxa uuna gelayaa xaalad la yidhaahdo trance state, oo ah xaaladda shakisiinta ama iimaan darrada, ama haddii aynu si kale u dhigno, marka la tuso boqolaal wax oo ku liddi ah fikirkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa, aakhirka su'aalo badan ayuu iska weydiinayaa. Yacni waxa uu Hollywood soo bandhigayo ayuunbaa kugu duxaya, waxa uu fogeeyo waad fogeysanaysaa. Sida uu muslimiinta daafaha dunida ku nool ee waddamadooda difaacaya argagixisada ugu tilmaamo, ayaad adiguna argagixiso ugu tilmaamaysaa. Waxa uu tashuushadeeyo shucaac iyo shaki baa kaa gelaya. Haddii aynu soo koobno hannaankaas, waxaad gelaysaa xaalad ah waxa uu Hollywood caayaa caayan, waxa uu ammaanaana ammaanan. Haddii aad daawada doonayso inaad si yaroo kooban u fahanto sida uu Hollywood kuu sixrayo, meel yaroo dhow aynu ka eegno. Qofka bini'aadmiga ahi marka uu shaashadda hor fadhiyo, Ama uu wax daawanayo ama wax dhegaysanayo, maskaxdiisa qaybta fekerkaa waa la xidhaa, waxaana la furaa qaybta qaabilaadda xogaha. Sida iminka muuqaalkan aad daawanayso, aad xogtii aad ka soo daawatay u kaydisay oo dhan. Hadhow markaaad muuqaalkani kaa xidhmana, xogihii muuqaalkan kaaga soo biiray ayaa dib uga fekeraysaa. Sidaa awgeed maskaxda bini'aadmigu labadaa howlood ma wada qaban karto, oo waa halkii ay aabbayaasheen ka yidhaahdeen laabi laba ula, mar kalena ay ka lahaayeen ninna hadal iyo hawl iskuma karo. Sidaa awgeed markaad tiifiga hor fadhido ee filimka daawanayso, macluumaadkan iyo kaartooyinka iyo xogaha filimka ayaa kugu duxaya, oo maskaxdaada qaybta fikirkaa waa la xidhayaa. Sida aawadeed ayaa tuhunka iyo wax isweydiintu kaaga dhimanayaan, koomana aad u gelaysaa oo qof filimkan dhex jooga aad u noqonaysaa. Hadhow markaad filimka ka hor kacdana, macluumaadkii ayaa dib kugu soo wada maaxanaya, oo filimkii iyo siduu ahaa ayaad muddo kadib kasii fikiraysaa. Markaasna waxaa maskaxda shaqaynaysaa qaybta fikirka. Sixirkuna maaha mid adiga naftaada waxyeelaya, ee waa mid maankaaga raadaynaya, oo sidaa yar ee sahlan aynu faallaynay ayuu saamaynayaa. Waxaad rumaysanaysaa wixii aad maalin jiritaankiisa dafirsanayd ama wax aanu caddaynba kuu siinayn. Waxaadna beenaysanaysaa wixii hiddaha kuu ahaa ama dhaqanka kuu ahaa ama diintaadu ku faraysay ama maalin qiimo kula lahaa. Sida iminka muslimiin badani ay ugu celceliyaan, islaamku dumarka ayuu dulmiyayaa oo dhar waaweyn ayuu u xidhay, islaamku dumarka ayuu dulmiyayaa oo afar afar ayuu yidhi ha loo guursado, islaamku dumarka ayuu dulmiyayaa oo nebigeennii Maxamedba inan yaroo 9 jira buu guursaday. Haddana waa dad islaam sheeganayo diintii rumaysan. Dadkaasina waa dad waxaa loo yaqaano brain washka ama qasiilul mukh ama garaadmeedhku uu maankooda ku duxay. Filimka uu soo bandhigayo Hollywoodku waa sixirkii waagaa qoryaha laga samayn jiray ee dadka koomada ama miyir doorsoonka lagu gelin jiray, oo marka aad daawanayso filin caalamka dibadda oo dhan waad ka go'aysaa oo waxaad ku dhex xabismaysaa filinkaasuun. Hollywoodkaas cidda sida caddaanka ee aanu daahna saarayn loogula dagaalamo ee muuqaalkooda loo tashuushadeeyaa waa muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaana laynaga dhigaa inaynu aadamaha kale ka liidanno ama ka xag jirsannahay oo ka dadcuunsannahay. Maxay tahay sababta carabta iyo islaamkaba looga dhigayo dad dadka kale ka liita oo argagixiso ah oo wuxuun dilaya oo qarxinaya oo aan loo gelayn? Jawaabtu way sahlan tahay. Waa si marka hadhow loogu duulo Falastiin oo loo qabsado, marka shacabka Falastiin ee muslimiinta ah la laynayo aanay dadka kale uga damqan oo damiirkooda naxariisteenna looga masaxo. Ama si kale haddii aynu u dhigno, waa si qof kasta oo muslina oo daafaha dunida jooga oo la dilo ay dadka kale ee adduunka ku nool ugu arkaan argagixiso ummadda laga qabtay oo haddii aan gacanta lagu dhigin wax badan galaafan lahaa. Waxay doonayaan si aanay muslimiintu isugu gurman oo aanu gobolno gobolka ku xiga waxa ka dhacaya weegin. Sidaa iminkaba Falastiin u gubanayso, dhulkeennii Soomaaliyeed u gubanayo, carabtii muslimiinta ahayd badiba dalalkoodii u gubanayaan, haddana cid hadal haysa iyo cid ku hamiyeysa toona aan loo arkayn. Aakhirkana waxa ay ku guulaysanayaan sheekadii saddexdii dibi iyo libaaxii, oo midba meel ayay ku cunayaan, inta kalena way daawanaysaa. Marka dambena iyagaa mid mid loogu soo jeesanayaa. Taasna waxaa ku caddaynaya shacabkii Rohingya ee inta la gubo caalamkuba daawanayey ee aanay cidina gacan ka geysan. Si aan ruuxna loogu eedayn waxa uu cidda kale ka sheegayana, waxaa la sameeyey xeer la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda hadalka, oo ah wixii aad doontaba dheh, ciddii aad doontana dhaliil, cidina kor kuma eegi karto. Sida aawadeed ayay dhaqankeenna iyo islaamnimadeenna iyo diinteenna weerarka ugu xun ugu soo qaadan, cidina aanay juuq ugu odhan. Daawade, waxa la yidhi hadal waayeel waa guudmar, oo qof weynoo waxgarada oo waayo aragga kelmad kelmad hadalka looguma sheego, ee hadal kooban oo kaalingal ah ayaa loo dhiibaa. Ee waxaan idin leeyahay kelmadda diinteenna ku caankaa, ixris calaa maa yanfacuk, ama ku dadaal wixii ku anfacaya.